So labada router waan isku xidhaynaa. Marka koowaad godadkii caadiga ahaa baynu iskaga xidhaynaa. Markaan godadkii caadiga ah iskaga xidhno, aan iska xidho linkigan, si caadiya isugu soo xidha. Labadoodaba inoo shida, labadoodaba shida. Markaas waa shidaysaan labadoodaba. Waayahay, waxaa kaloo samaysaan consolekoodana soo kiciya. Markaa consolekoodana soo kiciya, labada console labadaba soo kiciya. Marka waxaan ka dhigaynaa router one iyo router two ayaan ka dhigaynaa. Mid waxaan ka dhigaynaa inuu ka kala soo galo, maadaamaan telnet isticmaalayno. Midi waa kii telnet baan ku programminaynaa, telnet baan kusoo gelaynaa. Midna waxaan ka dhigaynaa in la soo geli karo, mid gudihiisa la geli karo ayaan ka dhigaynaa. Labadaasaan u kala qaybinaynaa. Marka waayahay, routerka koowaad marka waan idiin soo dhaweynayaa. Router koowaad soo gala. Sida caadigeed waxaa qortaan config t, interfacekuna waa f00, kaasaa doorateen soma markii hore, f00. IP addresskiisa waxaan ka dhigaynaa 10.0.0.1 255.255.255.0. No shutdown baan dhahaynaa. Kadibna kaa waan ka baxaynaa bes. Intaasaan kaa uga baahannahay besba, wax kale ugama baahnin. Kaa intaas baan uga baahannahay, because sidaynu telnetka ugu programmino, labadooda waa inay is ping garayn karaan. Waxaad soo gashaan markaa kii labaad soo gala, routerka labaad soo gala. Isna sidii oo kale aan u programminaynaa. Config t baan leenahay. Kadibna waxaan leenahay interfaceka f0, insha Allah bay insha Allah f00 ayaan dhahaynaa. IP addresskiisa 10.0.0.1.2 baan ka dhigaynaa. Kiisa hore one somu ahayn, kan two baan ka dhigaynaa. Sorry, waxaan ka tegay mask, maskigaan ka tegay. .0.0 maskiga ha ilaawina. Interfaceka marka waxaan ku sameynaynaa, waan shidaynaa. No shutdown baan leenahay. Hal mar uun exit dhaha. Marka hal mar exit dhaha, ha ka wada bixina. Hal mar keliya ayaad exit dhahaysaa. Once, hal mar uun exit dhaha. Marka hal mar keliya exit dhaha. Okay, waan khalday, waa runta. Slash. Okay, waan khalday. Okay, IP address 10.0.0.2 255 255. Ma 16 baa kii hore? 16 baan ka dhigay mise waxaa ka dhigay maya? Waa C, waa C. Okay, 255.0 waayahay. No shutdown. Waxaan leenahay exit. Haa, waa sax. Interfaceka inta aan wada siino, waa runtiini, I was wrong. Intaa markaan siino, hal mar uun exit dhaha. Marka hal mar keliya ayaa exit dhahaysaa. Marka hadda waxaynu sameynaynaa in local ahaan lagu soo geli karo ayaan ka dhigaynaa routerka. So waxaan leenahay line vty 0 ilaa 4, soo garamaysaa? Enter baan leenahay. Oo micnaheedu waxa weeyaan line vty maxay tahay? Marka micnaheedu waxa weeyaan virtual teletype oo u taagan, maxay u taagan tahay virtual teletype? In laga soo geli karo SSH iyo telnet, in telnet ahaan lagu soo geli karo. Imise connection buu aqbalayaa? Shan connection. Shan connection buu aqbalaya. Maxaa ku xigaan samaynaa? Waan samaynay login. Waxaa lagu soo gelayaa local ahaan baa lagu soo gelayaa. Waayahay, login local markaan sameeyo, usernamekii waan u sameynaynaa. Usernameka Jaamac baan ka dhigaynaa. Jaamac baan leenahay. Usernamekiisu waa Jaamac. Privilegekiisa, privilege waxa weeyaan inta lagu soo geli karo, soo garamaysaa? Yes, way ka horeysaa. Waxaan ka dhigaynaa usernamekiisu waa Jaamac. Privilege bay ku xigtaa. Privilegekiisa waxaan ka dhigaynaa 15, oo 15 macnaheedu waxay tahay waxaan siinaynaa full access, a full administrative access ayaan siinaynaa. Marka waxaan leenahay privilegekiisa waxaa ka dhigtaa 15 ka dhig. Secret markaan samaynayno, faa'iidadu waxay tahay inaan qarino oo encrypt garayno shaygii. Secretkiisana waxaan ka dhigaynaa, okay, Jaamac 123, enter baan leenahay. So aan ka baxo configurationkii lineka, because linekii baan ku jiray, ma arkaysaa? VTY gii baan programinayay. So VTY ga aan ka baxo, yes. Kadibna waxaan sameynaynaa ii soo celi kii hore, usernamekiisa wakaa, enter baan leenahay. Privilege baana lagu haystaa, privilege baan iska saxaynaa. Privilege, privilege waa yahay lineka biga masa. Usernamekiisa wuu qaataan u malaynayaa, wuu qaatay, yes, wuu qaatay, because free keliya waa dhihi kartaa, saana waa u qori kartaan. Ogaada, usernamekiisa waxaan dhahaynaa username, usernamekiisa waxa weeye waa Jaamac. Privilege saana waa u qori kartaan, saana waa u qori kartaan privilege. Secretskana waxaan qarinaynaa passwordkeena Jaamac 123. Horey buu yidhi, horey waa u samaysay, inta hore waa u samaysay. So 15kan ka tega halkan, yes, halkan full access ma siinin, 15kan ka tega. Hadda waa inoo sax. Okay, intaa markaan dhamayno waxaan leenahay end baan leenahay. Waan dhamaystirnay. Markaa caadi baa hadda loo soo geli karaa, haddeer caadi baa loo soo geli karaa. Horta marka hore waxaan eegi doonaa, intayna waxba samaynin, waxaan ku shidaynaa Wiresharkaan ku shidaynaa bahalkeenan calaykum Wireshark. So waxaan ku shidaynaa kanaan ku shidaynaa. Eega, start capture baan dhahayaa, okay baan dhahaynaa. Markaa waayahay, ha bilaabo captureka, ha iska wado. Aan intusi se wuxu dhacayaan markaa iyo sida loo gelayo labadoodaba. Mid baa samaynaysaan, waan ping garaynaynaa labadoodaba, waa inay is ping gareeyaan, ha is ping gareeyaan. Okay, routerkani wuxuu ping garayn karaa ping. Waxaan leenahay waxaa ping garaysaa 10.0.0.2, samahayn kii kale kaa ping garee. Sax, wuu ping gareeya daqiiqadiiba. Kana waan tegaynaa, waxaa ping garaysaa. Marka hore waa iska eeganayaan bal is ping garaynayaan de. Eeg, yes, way is ping garayn karaan. Marka hadday is ping garayn karaan, way soo geli karaan. Marka ku eega mid kasta ping gare. So twogan onekaan imaanaynaa. Oneku wuxuu isku dayayaa inuu si toosa usoo galo twoga. So wuxuu qorayaa markuu rabo inuu galo telnet iyo IP-giisii 10.0.0.2. So two mu ahayn kii two, two saasuu qorayaa. Eega, mar allaala markuu saa usoo galo wuxuu usoo qorayaa "trying to connect". So wuxuu ku weydiinayaa usernamekiisii iyo passwordkiisii. Wuxuu ku odhanayaa usernamekii iyo passwordkii geli buu ku odhanaya. So usernamekii inta haddaad geli weydo marka muxuu samaynayaa? Time expired buu ku leeyahay, ma arkaysaa? So waxaan leenahay iminkaan gelinaynaa, waxaan leenahay Jaamac baan ku qoraynaa. Enter markaa dhahdo, Jaamac 123. Passwordka marka la qorayo lama arkay, ogaada. Passwordka marka la qorayo hadda router two baa ku jirtaa. Eega, marka hore xaggaan joogay, eega, router one. Haddaan soo xaggaa soo gashay router TCP gaagana tus. Waxaan leeyahay show TCP brief. Eeg, TCP brief caadi aan idigu dhamaystiro. Tab qabta ama BR keliya iska dhahdaa rabto. Show TCP brief ama BR keliya taabo, wuu ku shaqaynayaa. Ama waxaad tirahdaa brief oo dhammaystiran caadi u dhawakaa. Eega, hadeer halkan waxaa ka soo baxaya macluumaad aad muhiim u ah, aad bay macluumaadka muhiim ugu yihiin. Waxa weeye IP-gani ina soo galay. Horta halkan wuxuu ku sameeyey TCP connection, TCP connection buu ku sameeyey. Sideeda waxaad ogaataan telnetka iyo SSH-ka labaduba waxay isticmaalaan maxay? TCP. Haddaba ogaada, TCP bay isticmaalaan. Telnetka portigiisu mar horaan idiin sheegay waa imisa? Waa 23. Wakaa telnetka wuxuu yidhi waxa ina soo galay. Eeg, iminka routerka lagu jiro waa router two, soo arki maysaan? Eega, router two weeye. Routerkaasi waa aragtaan. Routerkani marka waxa waa 10.0.0, waa keeni caadigaa, soo garamaysaan? Waa keeni wuxuu haystaa 02 buu haystaa. Muxuuna isticmaalayaa maxay? Portigu wax ka dhegaysanayo muxuu yahay? Waa telnet weeye. Portiga laga soo geli karaan nidhi, innagaa u sheegnay somay marka dhaweyto, waa telnet buu wax ka dhegaysanayaa, because telnet baan ku programinay, ma arkaysa? Haddaadan wax u sheegin online VTY iyo waxaas ku gelgeliso, telnet buu wax ku dhegaysanaya. Okay, telnet buu hadda wax ku dhegaysanaya. Yaa soo galay? Ninkanaa soo galay. Ninkani maadaamuu soo galay, IP-gaasu sitaa, soo maaha? Laakiin ogaada mid ka telnetka lagu soo gelayo isagu wuxuu haysanayaa godkii saxda ahaa ee telnetka, laakiin kan waxaa loo assign garaynayaa Port kalaa la iska siinaya, port caadiya ayaa la siinaya. God kaloo fara badan baa la siiyey, 24, 7, 4, 8, marba god baa la siiyaa. Waa kika godka la siinaya baa idinku yidhi ka soo gelaya foreignerka. Hadda router one baa foreigner ahaa, soo mahay? Waka connectionkiina maxaa la yidhi? Eega, connectionkii establishment baa dhacay, waa la establish gareeyey connectionkii, connectionkii waa dhacay, waa bilowday. Three way handshake yaa xasuusta? Three way handshakeina marka haddaan idin tusaya. Waxaan tegi doonaa Wiresharka. Wiresharkaan idiin soo furaya. Wiresharkan waan stop garaynayaa. Wiresharka dhowr siyood baa u stop garayn kartaan. Waxaad tegi kartaan, sorry, waxaad tegi kartaan GNS3. GNS3 markaad tagtaan, waxaad siin kartaan right click, soo garamaysaan xadhigga, waxaad dhihiysaan stop baan odhanaysaa. Stop ayaan dhahaynaa. Waa kan, stop ayaan leenahay, stop capture. Waayahay, isagaa joojinaya, waa la joojiyey captureka hadeer. Ha, Wireshark waana la joojiyey automatically ba, soo maha? Wiresharkaan imaanaynaa, packetihii ugu horreeyaan ku dhufanaynaa. Marka packettii ugu horreysay ayaa saa ugu dhufanaynaa. Joojiya marka kaas, packettii ugu horreysayna saa ugu dhufto. Marka ha hoos baa u sheekeysanaysaan. Telnet data, waxa datada lagu qaadaya ama payloadka waa telnet wey. Hoos baan u tegayaa, hoos baan u tegayaa. Halkan maxaa ku aragtaan? Waa kan three way handshake yaa arkaa? Markii hore SYN baa lasoo diray, soo arki maysaan? SYN markii lasoo diray waa codsigii, soo maahayn? Si because TCP connection baa la isticmaalaya. Portigii waka, yaa arka? Waa 23, waa telnet. SYN baa lasoo diray. Kii isna muxuu soo diray? SYN iyo acknowledgement. Kii dambena muxuu isna soo diray? Waa la isku raacay. Markaasaa datadii la isku diraya. Eega, waka. Markaasaa three way handshake ay dhacdo oo TCP connectionku intuusan dhicin. TCP gu waa muxuu ahaa? Connection oriented, soo ma xasuutaan? Waa dhigateen, waa connection oriented. Maadaama TCP gu connection oriented yahay, marka hore lasii rakibaa intaan data la isu dirin. Wata automatic ba hadda indhihiina ugu aragtaan, wataa waa lasii rakibaa. So telnet mid walba haddaad furtaan, mid walba haddaad furtaan, waxbaa ka ogaanaysaan. So aan inta datada ku jirto kor idigu soo qaado. Waa kuwan, eega. Halkan waxaa yaala IP version 4. Halkan waxaa la isticmaalaya MAC addresska caadiga. IP version 4 kaan eegaya kan. IP version 4 ka markaad eegtaan, waxaa arkaysaan ciddii diraysay iyo ciddii loo diray, destinationkii iyo sourcekii. Haddaa IP version 4 ka furtaan weeye. Haddii aad halkan soo socoto, waxaa arki doontaa waxa la yidhaahdo TCP connection in la isticmaalay. Ma arkaysaan? TCP isagu portigiis waa imisa? Isagu TCP wuxuu isticmaalaa waa six, soo maaha? Numberkiis waa number six wey, because mid kasta number buu leeyahay. UDP gu number buu lahaa, soo maaha? Isna UDP gu number buu leeyahay, TCP gu isagu waa six wey. Destinationkii wakaa. Halkan eega marka, TCP baa la isticmaalay. TCP ga hoose ayaan sii furaynaa. Eega, TCP ga hoose ayaan furayaa. TCP ga markaan furo, waxaan halkan ku arkayaa SYN inay tahay fariintani ee ka soco, SYN weeyaan. Waxaa kaloo halkan ku arki kartaa destinationki iyo waxaasoo dhan waa arki kartaa. Uma socdo kuwan, telnet dataha soo furanayna. Ka telnet data ku taala ma aragtaan? Xogtan la dirayaan eegana inaan arki karno. Eega, telnet datahan furaynaa, because kuwaas waxay ahaayeen hadda aan furayo, yaa xasuusta? TCP connection baan furay. Hadda telnet datahan aan furanaya. Eega, kaasaan ku dhufanayaa. Kadibna telnet data ayaan imaanaynaa oo halkan ah. Hawaataa, eega. Kadibna waan xidhayaa kuwan hoose. Hadda waxaa kusoo biiray telnet baa inagu soo biiray. Telnetkaasaan furaynaa marka. Eega, telnetkaasaan furaynaa marka. Maxaa layna weydiiyey? Xasuusta? Datadii halkaasi caadi uga muuqataa. Wixii la isweydiinayay usernamekii buu ahaa. Usernamekii waa lagu weydiiyey markii ugu horreysay, ma arkaysaa? Waa iska fashilaad weeye kani. Waa aniga hadda idiin sheegayso, garamaysaan? Fashilaad weeye. Ka ku xigana maxaa la isweydiiyey? Eega, ka ku xigana waxaa lagu weydiiyey remote flow control. Ka soco. Ka ku xigana maxaa la isweydiiyey? Ka ku xigana eega, wax mid walba waxaa la isweydiiyey halkani kaaga soo baxaysaa. Waa telnet data. Mid walba waxa la isweydiiyey halkaasi kaaga soo baxaysaa, halkaasi kaaga soo baxaysaa. Haddaba sidaynu midkan u aragno waxa la isweydiiyey, eega, right click baa la siiyaa. Eega, mid ka mid ah kuwan oo kale hadda right click siinaya. Right click ma siiyey? Waxaan dhahayaa si aan u arko macluumaadkiisa, ila Wiresharku wuxuu dhan buu fashilaa, soo maahay? Wixii la isweydiiyey waxaan dhahayaa Wiresharka gudihiisa ayaa waxaan leeyahay right click kuwan mid ka mid ah. Waxaan leenahay flow TC. Marka ku dhufanayna waxaan leenahay flow. Kadib flow markaan galno, TCP stream baan ku dhufanayna. TCP stream wataa sheekadii oo fashil ah. Jaamac waxaan gelinay wakaa, ma arkaysaan? Fashil weeye. Marka telnetku secure maaha marka lagu leeyahay wakaa. So waxaa la geliyey Jaamac Jaamac ja'dani waxa weeye waa labo. Inagu waxaan gelinay ja'da koowaad, soo arki maysaan? A'da labaad wixii casaana waa inaga taynu gelinay, inagaa soo type garaynay wixii casaan ah. Buluugga ma aha. Kuwa buluugga ah waa kuwii maxay bahalkiiga wey kii telnet aan ku gelinay kuma jiraan. Laakiin ja'da inagaa gelinay, okay, a'da inagaa gelinay, ma'da inagaa gelinay, a'da dambena wix casaana inagaa gelinay. Eega marka passwordkiina waa kaa, waa banaanku iska yaala. Halka maxaa kaloo ku aragtaan? Brief waa kaataynu gelinay, ma arkaysaan? Shay walbaan type garaynay waa kaa. Maxaa halkan kaloo ku aragtaan? Wixii inoo soo saaray foreigner iyo macluumaadka inoo soo saaray. So marka lagu leeyahay telnetku secure maaha, wataas macluumaadkiisoo dhan caadiyan xitaa haddaad ugu dhufataan wuu soo baxayaa. Eega wax hadda la geliyey waa kan. Wuxuu ku leeyahay intaasaad gelisay, ma arkaysaa? Iminka TCP baad weydiisay buu ku yidhi. Kii ka horreeyena muxuu ahaa? Eega kii kaa ka horreeyey, eega ka socda, kii kaa horreeyey muxuu ahaa? Macluumaadka marka telnet la geliyaa waa fashil because ammaan ma aha, loomana isticmaalo. Ogaada haddaba production environmentga looma isticmaalo. Markaa shirkadoo kale joogto, eega waxaad gelisay wakaa. Eega hadda markaa shirkadda joogto waxba ha ku programmin. SSH-ka ayaa wax lagu programsadaa. Wakaa, eega mid walba wax alla eega. Hadda waxaad gelisay wakaa, I baad gelisay buu ku yidhi. Xaraf xaraf buu taxayaa kani. Telnet data xaraf xaraf bay u taxdaa. Yaa arka halka? Ma ii aragtaan halkaas? Xaraf xaraf buu taxaa, xaraf xaraf buu taxayaa. So mid kabood weeye. Eeg, midna waa kii kale, midna inagaa leh. Eega, xaraf xaraf buu taxayaa. Kaas inagu ma lihin. Soco kor, eeg haddeer waxaa gelisay kaa. Eeg waxaa gelisay waa kuwa. Mid mid kugu sheegaya, mid mid buu kugu sheegaya ilaa marka dambe shayadii aad taxday dhan uu kuu soo saaro. Halkan hoosaad ka arki kartaa telnet data ciddii diraysa baad arki kartaa. Portiga midna laba port baa jiray. Portiga yaa iskale? Waa kee kani? Kani destination portigii weeye. Waa kee kaas? Yaa garanaya? Waa telnetkii weeye, waa kii caadiga ahaa. Laakiin kan inagaa la ina siiyey waa sourcekii, waa kii galay meesha weeyaan. Intaa waa idin dhaadhacaan malanaya, soo maha?